بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigeennii lixaad ee kitaabkii Khulaasatu Nuuri Ilyaqiin. Waxaynu ka qaadaynaa addarsu 21, waa casharkii 21aad, iidaa'u Qurayshin lirasuuli sala allahu calayhi wasalam. Waa dhibaatayntii Qurayshi ay dhibaataysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi: akhadat Qurayshun, akhadat waxay bilowday, Qurayshun Qurayshi, tu'di rasuula inay dhibaatayso rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wa tastahzi'u bihi oo ay ku dheeldheesho, khusuusan gaar ahaan idaa dahaba ila salaa, markuu salaada u kaco ee uu salaada tago ama uu salaada doono inuu tukado, bacda an ra'at kadib markii ay aragtay istimraarahu joogtayntiisa uu joogtaynayo fi dacwati baaqii dadka uu xagga Ilaahay ugu baaqayey, wa difaaca cammihi canhu iyo difaacista adeerkiina uu difaacayo. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, yuqaabiluhum mid ku qaabila bilxilmi dulqaad, wasabri sabir, wallutfi iyo dabacsanaan, waalcafwi iyo saamaxaad. Wa kaana ashaddahum iidaa'an lirasuuli sala allahu calayhi wasalam, waxa ugu darnaa xagga dhibaataynta rasuulka Abujahlin, ninkii la odhan jiray Abujahl, oo waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo mar tukanaya uu u diidayba salaada inuu tukado. Deedna nebigu calayhi salaatu wasalaam hadal adag buu ku yidhi oo wuu u hanjabay. Deedna Abujahal baa xanaaqay u yidhi: maanaad ii hanjabaysaa? Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, innii la aktharu ahli lwaadi naadiyan, dadka dooxadan degan anaa ugu jamac badan, ugu taageero badan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam buu u hanjabay. Deedna Ilaahay waa kii soo dejiyey aayadaha: kalaa lain lam yantahi lanasfacan binnaasiya, naasiyatin kaadibatin khaati'a, falyadcu naadiya, sanadcu zabaaniya, kalaa laa tutichu wasjud waqtarib. Wa Abulahab, Abulahab baa isaguna ka mid ahaa dadkii ugu darnaa xagga dhibaatada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga adeerkii buu ahaa, aad buu u dhibi jiray. Albaabka rasuulku uu ka baxayaabuu qashin iyo ooday iyo wax u dhigi jiray, isagiiyo islaantiisu. Waddada uu nebigu marayaabay qashin iyo ooday iyo waxay u dhigi jireen. Markaa aad buu nebiga u dhibi jiray Abulahab. Adeerkiina uu ahaa, haddana uu ka daba qaylin jiro, wuxuu odhan jiray: anaa adeerkiya, waxa weeyaan waa beenaale, uu waalan yahay. Xataa laba inanoo u dhalay Abulahab oo Cutba iyo Cutaybe la odhan jiray, oo intii aan nebiga lasoo saarin guursaday laba hablood oo uu nebigu dhalay, Ruqaye iyo Umu Kulthuum, labadiiba wuxuu yidhi markii nebiga lasoo saaray: u fura hablihiisa. Waa hadda adeerkii, haddana labadii inanba labadii hablood way fureen. Wa Cuqbatu bnu Abi Mucayd baa ka mid ahaa isaguna kuwii rasuulka dhibi jiray. Walwaliid bnu Lmugiira, ninkii la odhan jiray ee Ilaahay kaga warramay: darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maalan mamduuda wabaniina shuhuuda. Waqad intaqama allaahu, Ilaahay wuu ka argoostay, min jamiici almustahzi'iin, dhammaan kuwii ku dheeldheelayay, bacda alhijrati, hijrada kadib ayuu ka argoostay. Fa minhum waxaa ka mida man qutila, mid la dilay, qaar baa la dilay, qaar baa dagaalkii Beder lagu dilay. Wa minhum waxaa ka mida man ahlakathu alamraad, qaar ay halaageen oo ay xanuuna dileen oo silic iyo si xun u dhintay. As'ila waa su'aalo. Maada camilat Qurayshun? Quraysh maxay samaysay bacda an ra'at istimraara annabiyi sala allahu calayhi wasalam fii nashri dacwa, markay aragtay nebiga oo sii wada oo joogtaynaya faafintii dacwadda, wa difaaci cammihi canhu, iyo adeerkii oo daafacaya? Lambarka koobaad waynaga ku maray: akhadat Qurayshun tu'di rasuula sala allahu calayhi wasalam watastahzi'u bih. Bimaada kaana yuqaabiluhum arasuul? Rasuulku muxuu ku qaabili jiray?
Kaana sala Allahu calayhi wasalam yuqaabiluhum bilxilmi walsabri wallutfi waalcafwi. Man kaana ashadda iidaa'an lirasuul? Yaa ugu darnaa xagga dhibaataynta nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhibayo? Lambarka saddexaad oo inaga ku soo marray. Hal intaqama Allahu min almustahzi'iin? Lambarka u dambeeya waynaga jawaabtii ku soo marnay. Waqad intaqama Allahu min jamiici almustahzi'iin. Alkhulaasa waa soo koobiddii iyo nuxurkii casharka. Akhadat Qurayshun, Qurayshi waxay bilowday, fii iidaa'i rasuul, dhibaataynta rasuulka. Wa kaana yuqaabiluhum, wuxuu ku qaabili jiray, bilxilmi waasabri, dulqaad iyo sabir, waa adkaysi. Wa ashaddu acdaa'ihi, cadowgiisana waxaa ugu darnaa Abujahlin wa Abulahab wa Cuqbatu bnu Abi Mucayd. Addarsu athaani walcishruun, waa casharkii 22aad. Iidaa'u Qurayshin lisaxaabati, waa dhibaatayntii Qurayshi saxaabadii nebiga, asxaabtii nebiga ay dhibaateeyeen. Lamaa ra'at Qurayshun, Qurayshi kolkii ay aragtay, ana arasuula sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku, asbaxa inuu noqday, casiizan mid sharaf loo, muxtaraman la ixtiraamayo oo la daafacayo, meelay u maraanna ay waayeen oo adeerkii Abu Taalib uu difaacayo, imtanacuu can adaahu, waxay iska daayeen oo ay ka joogsadeen dhibaatayntiisii. Wa aqbaluu calaa asxaabihi biliidaa, asxaabtiisii bay dhibaataynta la qaabileen oo dhibaatadii ay nebiga ku hayeen waxay u jeediyeen xagga asxaabtiisa. Walaa siyamaa, gaar ahaan waa siiba, almustadcafiina, kuwa la daciifsanayo, alladiina kuwaasoo laa naasira lahum, cid u hiilisa aan lahayn, dadka la tunjileecsanayo ee cid u hiilisa aan lahayn, kuwaasay wixii ay dhibaatahayeen ku foororiyeen oy ku jeediyeen. Fa akhadat kullu qabiilatin, waxay bilowday qabiilo kastaa, tucadibu, inay cadaabto, ciqaabto, man aslama minhaa, ciddii ka soo islaamta, cidda iyaga ka mid ee soo islaama. Maxay ku cadaabayeen, inay ku ciqaabayeen? Bilxabsi, xidhid, waadarbi, garaacid, waljuuci, gaajo, waalcatash, haraad, inay gaajo ku sallidaan, ay waxba siin waayaan, waraabin waayaan. Xataa saara alwaaxidu minhum, ilaa mid iyaga ka midi uu noqday, laa yastatiicu aljuuca, midaan kari karin gaajo, walaa yedri, aan garanahayn, maa yaquulu, wuxuu odhanayo, min shiddati alcadaab, ciqaabka daran ee ay marinayaan iyo siday u garaacayaan. Marka dambe koomay gelayeen siday saxaabadaa u garaacayaan, waxay ku hadlayaan may kala garanahayn. Gaajay qaarkood ku dilayeen, qaar harraad bay ku dilayeen, way silcinayeen, silic iyo saxariir bay badeen. Wa minman cudibuu, dadkii la cadaabay, la ciqaabay, waxaa ka mid ahaa Bilaal, Bilaal ibnu Rabaax, oo waxaa addoonsan jiray nin la odhan jiray Umaya ibnu Khalaf. Umaya ibnu Khalaf luqunta ayuu xadhig kaga xidhi jiray, deedna carruurtu u dhiibi jira, wuxuu odhan jiray: "La yaacoo soo warwareejiya." Bilaalna "Axad, axad" ayuu intaa odhanayay. Mararka qaarkood bannaanka intuu u saaro meel dhagaxaan leh oo aada u kulul, oo dhagaxaantaa haddii lays idhaahdo hilib ku kariya lagu karin lahaa oo hilibku bislaan lahaa kulaylka dhagaxaanta awgeed, ayuu intuu jiifiyo dhagax weynna laabta ka saaro ayuu odhan jiray: "Ka noqo oo ka kufri Muxamed." Dabadeedna uu diidayay Bilaalna, ilaa kolkii dambe Abubakar uu soo iibsaday oo sidii uu kaga soo fardaamiyey. Wa Camaaru bnu Yaasir, dadkii la ciqaabayay Camaar ibnu Yaasir baa ka mid ahaa, wa akhuuhu, walaalkii, wa abuuhu, aabbihii, wa ummuhu, iyo hooyadii. Waxa weeyaan waa Camaar hooyadii waxaa la odhan jiray Sumaya ayaa la odhan jiray Camaar hooyadii. Nebigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida wuxuu soo maray reerkaasoo la ciqaabayo, deedna waa kii ku lahaa: "Abshiruu aala Camaar wa aala Yaasir, bushaaraysta, fa ina mawcidakum aljanna, ballanteennu waa jannada ee bushaaraysta." Markaa reerkaana aad baa loo dhibay oo loo silciyey. Wa Khabaab bnul Arat ayaa isaguna ka mid ahaa dadkii la ciqaabayey ee la dhibayey. As'ila: mata imtanacat Qurayshun can iidaa'i rasuuli sala Allahu calayhi wasalam? Goormay iska daysay Qurayshtu dhibaatayntii rasuulka? Lamarka koobaad waa inaga ku soo marray: lamaa ra'at Qurayshun ana rasuula sala Allahu calayhi wasalam asbaxa casiizan muxtarama. Su-aasha labaad: calaa man aqbaluu biiidaa'ihim? Yay la qaabileenay u jeediyeen dhibaatayntoodii? Wa aqbaluu calaa asxaabihi biliidaa, walaa siyama almustadcafiin.
Kayfa kaanuu yu'duunahum, sidee bay u dhibaatayn jireen? Lambarka saddexaad waa inaga ku soo marray. Udkur lii, ii sheeg, ashhara man cudibuu, dadkii la cadaabay ee la ciqaabay kuwa ugu caansan. Lambarka afraad iyana waa inaga ku soo marray. Alkhulaasa waa nuxurkii casharka. Lamaa qawiya rasuulu, rasuulku kolkii uu xoogaystay, bada'at Qurayshun, Qurayshi waxay bilowday, fii iidaa'i asxaabihi, dhibaataynta asxaabtiisa, wa khaasatan, gaar ahaan, almustadcafiin, kuwooda la tunjileecsanayo, la daciifsanayo, ka Bilaalin, sida Bilaal, wa Camaar bni Yaasir. Addarsu athaalith walcishruun waa casharkii 23aad. Mataalibu Qurayshin min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, waxyaabihii Qurayshtu ay ka doontay nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii ay u maaro waayeen, wax kastoo ay sameeyaanna wuu u socon waayey nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddana waxyaabay ka dooneen oo waxa weeyaan tanaasulaad bay samaynayaan. Waxa weeyaan halkii hore hoos bay uga soo degeen, waxay rabaan inay tanaasulaan, nebiguna uu u tanaasulo, meel dhexe laysugu yimaado. Wuxuu yidhi: lamaa ra'at Qurayshun, Qurayshi kolkii ay aragtay, ana aliidaa'a, in dhibaatayntu, lam yujdi nafcan, aanu waxba tarin, waxba aanu faa'iideyn, bal zaada almuslimiina, bal iskaba dhaafay, zaada almuslimiina, muslimiintii uu u kordhiyey, iimaanan, iimaan, wa yaqiinan, iyo yaqiin, mashaw ila arasuuli sala allahu caley wasalam, rasuulka xaggiisa ay u soo socdeenay u yimaadeen. Wa talabuu minhu, waxay ka dalbadeen, an yacbuda aalihatahum, inuu ilaahyadooda caabudo, wayacbuduuna ilaahahu, isaguna ilaahiisa uu la caabudo. Waxay yidhaahdeen: waxaad samaysaa, meel dhexe aynu isugu nimaadno, annaguna aanu Ilaahaaga sanad kula caabudno, annagana ilaahyadayada sanad nala caabud. Fa anzala allahu calayhi, waxaa Ilaahay ku soo dejiyey suurata Alkaafiriin oo la yidhi: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud. Mar kale waxay u soo direen nin la odhan jiray Cutba ibnu Rabiica. Dabadeedna ninkii baa u yimi, wuxuu ku yidhi: yabna akhi, inankii adeerka aanu ahaayow, innaka minaa xaysu qad calimta, waxaad naga joogtaa halka aad og tahay, min khiyaarinaa baa tahay, xasaban wa nasaba. Waxaad qowmkaagii ula timi arrin weyn oo fajicisaa, jamaacadoodii baad kala kaxaysay, caqligoodii ayaad liiday oo aad naaqusisay, ilaahyadoodii iyo diintoodii baad wax ka sheegtay, waxaad gaalaysiisay aabbayaashoodii hore. Bali maqal haddaba, bali dhegayso. Haddaad xoolo doonayso, xoolaannu ku soo ururinaynaa ilaa aad noqonayso ka noogu xoolo badan. Haddii aad sharaf doonaysana, madax baannu kaa dhigaynaa. Haddii waxaan ku hayaa jinuu yahay oo lagu dardarayna, dabiibku cilaajiyaannu ku raadinaynaa. Markuu hadalkiisii dhammaystay nebigu calayhi salaatu wasalaam, Suuratu Fusilat horraanteeda ayuu ku akhriyey. Wuu adkaysan waayey ninkii, nebiga calayhi salaatu wasalaam afka ayuu qabtay. Dabadeedna qoladiisiibuu u tegey, wuxuu yidhi: ninkan faraha ka qaada oo iska daaya. Wuxuu yidhi sheekhu: falamaa ayisuu, kolkii ay ka quusteen, dalabuu minhu, nebiga waxay ka dalbadeen, kolba waxbay soo dhigayaan, an yusqida min alqur'aani, qur-aanka inuu ka rido oo uu ka tuuro, maa yaqiiduhum, wixii ka cadhaysiinaya oo min dami aalihatihim, dhaleecaynta ilaahyadooda ah, wa cibaadatihim, iyo cibaadadooda la dhaleecaynayo, aw yubadilahu, ama uu ku bedelaba, biqur'aanin aakhara, qur'aan kale. Waxay yidhahdeen: waxaad yeeshaa haddaba, ama qur-aankan mid kaleba ku bedelo, ama qaybtaa naga cadhaysiinaysa uun ka saaro, ka tirtir, inta kale iska hayso. Fa anzala allahu, ilaahay baa soo dejiyey, jawaaban lahum, iyagoo loo jawaabayo: qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsi in attabicu ilaa maa yuuxaa ilaya. Waxaad ku tidhaahdaa nebiyow, aniga iimay ahaano, iima bannaana inaan qur'aankan bedelo, min tilqaa'i nafsi, xagga naftayda inaan ka beddelaa iima bannaana, igana suuragal maaha. Waxaan raacayaa uun wixii la ii waxyooday. As'ila: limaada mashad Qurayshun lirasuuli sala allahu caleyh wasalam? Maxay Qurayshtu ugu soo socdeenay ugu yimaadeen rasuulka? Lambarka koowaad jawaabta waa inaga ku hayna. Maadaa talabuu minhu? Maxay ka dalbadeen? Lambarka labaad baynu ku haynaa. Wa talabuu minhu an yacbuda aalihatahum wayacbuduuna ilaahahu. Maada anzala allahu? Muxuu Ilaahay soo dejiyey? Jawaaban lahum, iyadoo loogu jawaabayo, suurata Alkaafiriin, lambarka labaad. Faanzala allahu calayhi suurata Alkaafiriin.
Maadaa talabuu minhu bacda daalika? Maxay ka dalbadeen intaa kadib? Waxay ka dalbadeen Qur-aanka wixii ka cadhaysiinayay inuu ka tuuro oo ka tirtiro. Bimaada ajaabahum Allah? Muxuu Ilaahay ugu jawaabay? Faanzala Allahu jawaaban lahum: qul maa yakuunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii. Alkhulaasa, waa nuxurkii casharka. Lamaa yaysuu minhu, kolkii ay ka quusteen, dalabuu minhu, waxay ka dooneen, an yacbuda aalihatahum, inuu ilaahyadooda la caabudo, wahum yacbuduuna ilaahahu, iyana ay la caabudaan ilaahiisa. Meel dhexaynu isugu imanaynaa bay yidhaahdeen, adna wax ka tanaasul, annana waxbaanu ka tanaasulaynaa. Aw an yugayira alqur'aana, ama inuu bedelo Qur-aanka, aladii fiihi sabun liaalihatihim, Qur-aanka cayda ilaahyadoodu ay ku taallo inuu ka bedelo. Waa waxaan soconayn. Addarsu araabic walcishruun, waa casharkii 24aad. Hijratu alxabashati aluulaa, waa hijradii loo hijrooday ardulxabasha ee u horreysay. Laba jeer baa loo hijrooday, waa hijradii hore. Ardulxabashana waa dhulkan dee iminka Etoobiya la yidhaahdo, waa dowladihii ugu horreeyey bay ee ka mid ahayd. Ardulxabasha ayaa xilligaa la odhan jiray. Lamaa ra'a nabiyu sala allahu caleyh wasalam, nebigu kolkii uu arkay, maa yalxaqu biasxaabihi, waxaa haleelaya ku dhacaya asxaabtiisa oo min aladaa, dhibaato ah, wa anwaaci alcadaabi, iyo noocyada cadaabka ama ciqaabka ah, amarahum, wuxuu amray, bilhijrati ila alxabasha, inay u hijroodaan xabashida, ardulxabasha inay u hijroodaan. Asxaabtiisii oo la silcinayo markuu arkay oo dhibaato had iyo jeer la kulmaya, xal buu kolkaa keenay. Ile qaa'idku, hogaamiyuhu, waa inuu xal keenaa. Dabadeedna wuxuu yidhi ardulxabasha halkaa uu hijrooda. Fahaajara, waxaa hijrooday, casharatun min asxaabihi, 10 asxaabtiisii ka mid ah, waa 10 nin, wa khamsu niswatin, iyo shan dumara. Waxaa kaloo la yidhi 12 nin iyo afar dumara. Minhum, waxaa ka mid ahaa asxaabta, Cuthmaan bnu Cafaan wa zawjatuhu Ruqaya, Ruqayatu bintu Rasuulillaahi sala allahu caley wasalam, iyo ooridiisii, xaaskiisii oo Ruqaya ahayd oo inantii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waqad rajacuu, way soo noqdeen asxaabtaasi, bacda 3 ashhur, 3 bilood kadib. Maxay u soo noqdeen? Bisababi alami algurba, sababtoo ah xanuunka qurbaha. Algurba waa qayn, laakiin inaguna qurbuhun baynu idhaahnaa. Xanuunkii qurbaha sababtiisay la soo noqdeen, wa qilati cadadihim, iyo tiradooda oo yarayd, way tiro yaraayeen. Dabadeedna qurbuhuna uu iska dhib badan yahay. Qofku markuu waddankiisii iyo baradiisii iyo dadkiisii uu ka tagay, meel kalo uu tago, uu ku cusub yahay, waa dhibaato badan baa soo waajahaysa. Markaa qurbuhu ma sahlana. Marka xanuunkii qurbaha sababtiisay la soo noqdeen. Wa kaana daalika, wakhtigaasina wuxuu ahaa, fi sanati alkhaamisati min alhijra, sanadii shanaad ee hijriyada. Wa hiya awalu hijratin fi lislaam, waana hijradii ugu horreysay fi lislaam. As'ila: mataa amara nabiyu sala allahu caleyh wasalam, goorma ayuu amray nebigu, asxaabahu, asxaabtiisa, bilhijrati ila alxabasha, inay u hijroodaan ardulxabasha? Lambarka koowaad waa inaga ku maray: lamaa ra'a nabiyu sala allahu caleyh wasalam maa yalxaqu biasxaabihi min aladaa wa anwaaci alcadaab amarahum bilhijrati ila alxabasha. Kam kaana cadadu lmuhaajiriin? Muhaajiriinta tiradoodu imisay ahaayeen? Waa inaga lambarka labaataana ku maray. Mataa rajacuu? Goormay soo noqdeen? Bacda 3 ashhur. Fii ayi sanatin kaana daalika? Sanadkee buu ahaa kaasina, wakhtigaasina? Wa kaana dalika fi sanati alkhaamisati min alhijra. Alkhulaasa, waa soo koobidiiyo nuxurkii casharka. Lama ishtadda aladaa bilmuslimiin, kolkay dhibaatadii ku darnaatay muslimiinta, amarahum annabiyu sala allahu caley wasalam, nebigu wuxuu amray, bilhijrati ila alxabasha, inay u hijroodaan ardulxabasha. Fahaajara, waxaa hijrooday, casharatu rijaal, 10 nin, wa khamsu nisaa'in, iyo shan dumara. Wa rajacuu, way soo noqdeen, bacda 3 ashhur, 3 bilood kadib. Addarsu alkhaamis walcishruun, waa casharkii 25aad. Islaamu Xamsata wa Cumar, waa soo islaamidii labadaas saxaabi, Xamse iyo Cumar, ay soo islaameen. Xamsana waa nebiga adeerkii, Cumarna waa Cumar ibnu Alkhadaab. Wuxuu yidhi fi sanati alkhaamisati, sanadii shanaad. Waxaa kaloo la yidhi mee waa sanadii lixaad. Aslama, waxaa soo islaamay, rajulaani, laba nin oo min kibaari Quraysh, Qurayshta raggii waaweynaa ka mid ah, mashhuuraani, labadaasoo caan ku ah, bilquwati, awood, wa shajaaca, iyo geesinimo.
Laba geesi, laba haliyey ayaa soo islaamay oo Qurayshta ka mid ah. Wahumaa labadaasi Xamsatu waa Xamza oo camu nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, nebiga adeerkiia, wa Cumaru bnu Lkhadaab, iyo Cumar ibnu Alkhadaab, thaani alkhulafaa'i araashidiin, khulafadii hanuunsanayd kii labaad ahaa. Marka Xamza waa nebiga adeerkii oo isagoo meel ku maqan ayuu yimi Maka. Dabadeedna waxaa loo sheegay oo gabadh addooni weliba ay u sheegtay oo ay weliba ku ceebaysay Xamse in inankii uu adeerka u ahaa Abujahal uu dhibaateeyo. Dabadeedna waa kii intuu Abujahal u tegey kaga qaadqaaday, soo caayay. Dabadeedna Abujahal buu ku yidhi: "Sidaad u caydaa oo aad inankan u aflagaadaysaa anigoo diintiisaba haysta?" Deedna ficil buu sidii ugu soo islaamay, islaamnimadiisiina way wanaagsanaatay ilaa loo bixiyey Asadullah, libaaxii Ilaahay. Wa kaana Cumaru, Cumar wuxuu ahaa qabla islaamihi, intii aanu soo islaamin, min acdami almucaaridiina lilislaam, kuwa ugu waaweyn ee islaamka caaridee ka hor yimaada, kuwa ugu waaweyn buu ka mid ahaa. Waalmuntaqimiina miman aslama, iyo kuwa ka aargoosta ciddii soo islaamta ee dhibaataysa, ciqaabtee silcisa. Faacaza Allaahu lislaama, Ilaahay islaamkii wuu ku ciseeyey, biislaamihimaa, labadaa islaamnimadooda, Xamse iyo Cumar markay soo islaameen islaamkii wuu cisoobay oo uu xoogaystay. Wa kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahaayeen, fii daalika alwaqti, xilligaa, 40 rajulan, 40 nin bay gebigooduba ahaayeen, wa 11 imra'a, iyo 11 dumar ah. As'ila: Man aslama, yaa soo islaamay, fi sanati alkhaamisa? Aslama rajulaani min kibaari Quraysh. Man humaa, yay ahaayeen? Wahumaa Xamzatu camu nabiyi sala Allahu calay wasalam wa Cumaru bnu Lkhadaab. Kayfa kaana Cumaru, Cumar sidee buu ahaa qabla alislaam? Wa inaga lambarka saddexaad ku marnay. Wa kaana Cumaru qabla islaamihi min acdami almucaaridiina lilislaam. Kam kaana cadadu lmuslimiina fi dalika alwaqt? Xilligaa tirada muslimiintu imisay ahaayeen? Wa inaga lambarka u dambeeya kusoo marray. Wa kaana almuslimuuna fi dalika alwaqt 40 rajulan wa 11 imra'a. Alkhulaasa, waa soo koobidiya nuxurkii casharka. Fi sanati alkhaamisati min annubuwa, shanadii shanaad marka nebinimada laga soo bilaabo, acaza Allaahu, Ilaahay wuxuu ciseeyey, alislaama, islaamkii wuxuu ku ciseeyey, bicumara bni Alkhadaab wa Xamsata bni Cabdilmutalib cami nabiyi sala Allahu caley wasalam, oo nebiga adeerkiia. Labadaas saxaabi oo soo islaamay ayaa islaamkii xoogaysto uu awoodaystay. Halkaa inoogu joogo darsigeennu. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.